Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cismaan, ayaa maanta si rasmi ah xilka duqa magaalada Beledweyne ugu wareejiyey duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin, xilkan oo in muddo banaanaa. Waxaana munaasabadda xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada booliiska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntiina waxaa goobta khudbooyin kala duwan oo soo dhoweyn iyo sagootin ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Beledweyne, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ku hadlaya, gudoomiyahana soo wakiishay, walaal, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Meel kasta oo aad amni uga baahan tahay ama degmada aad uga baahan tahay, garabkaada midigtaana.
Sanadkii hadda ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey o dhan, duq magaalo uu ka maqnay Beledweyne, Safiya way ka maqneed, xafiiska way ka maqneed. Sababahaasaa waxaa keenay isbeddelka in la sameeyo. Laakiin Nadar waxaan u rajaynaynaa inay xafiis ku sugnaato, shaqayso, tiimamkii la shaqaynayo, ragga odayaasha oo professionalta ay ka mid yihiin oo ragga hadda meesha fadhiyo oo ku-xigeenada iyo ku magacaaban inay shaqeeyaan.
Duqa magaalada ama maayarka magaalada Beledweyne ee maanta aan xafladeeda joogno, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Annaga haddii aan nahay booliiska waa isku xirannahay, maxaa yeelay waaxaha dowladda hoose ee duqa magaalada hoostaga waxyaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah waaxda dhulbixinta. Dacwadaha ugu badan saldhigga booliiska yimaado waa dhulka.
Annagu haddii aynu nahay marka dadkii duqayda ahaay, waxaan leenahay soo dhowaaw. Xilkaas laguu magacaabay waa xil culus, Ilaahayna ha kula garab galo.
Haddana markii la magacaabay, iyadoo xilka lagu wareejinaya, durbadii waxay bilowday fatahaadii Webiga Shabeelle ee dhinacan Hulugaa ka dhacday, keliga Waraabaale ee ka dhacday, ayay isla markiiba booqasho ku tagtay ee wax ka qabatay. Taa waxay ku tusinaysaa in Marwo Nadar ay u heelan tahay inay shaqo qabato, ay u heelan tahay inay dowladda hoose ay kiciso.
Waxaan filaya inay kasoo baxi doonto xilka culus oo loo magacaabay. Waa ognahay marka horeba si iskaa wax u qabsay ku shaqaynaysa. Hadda mas-uuliyad loo magacaabo waxaa waaye waa inay sii laablaabi doonto.
Hadda meeshaan markii la dhisayo lafteeda, dadkii dhisayaad ahayd oo dadkii yani maarata sidaan wax uga qalabeeyaad ku jirtood ka mid ahayd.
Intaa kadib duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Marwo Nadar Tabaax Maalin, ayaa bulshada reer Beledweyne ka dalbatay inay la shaqeeyaan.
Waxaan maanta joogaa Beledweyne, joogi jiray, ka shaqayn jiray, anigoo si aanan xil u magacaawneyn aan uga shaqayn jiray dalkayga iyo dadkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay intii inaan sii labalaabo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jati Cusmaan, ayaa si rasmi ah xilka duqa magaalada Beledweyne ugu wareejiyey duqa cusub ee magaalada Beledweyne, Nadar Tabaax Maalin.
Duqa magaalada meelaan agab xafiis oolin oo dayac badanu ka muuqdaad la rabaa inaa intaad ka bilowdo aada gaarsiiso meel uun dadkan loogu adeegi karo. Saaka xafiiska lagugu wareejinaya ishuu leeyahay, isuu yaalla wadaarkiisa. Mana aha xafiiska duqa magaalada keliyahe, meesha dhammaa sida ah, Soomaaliya oo dhammaana sida u taalla markaad eegto duruufta jirta.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.